Asalaamu calaykum, meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Halkan waa stuudiyaha Raxanreeb uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey ee markaasi dalka kuwooda ugu waaweyn inaan idinla socodsiiyo. Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax halkaa ka dhacay. Dad rayd ah waxaa lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe sabab la xiriirta aanooyin qabiil. Sidoo kale waxaan idin haynaa deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, sidoo kale waxaa baneeyey ciidamada dalkaasi Kenya. Qodobada iyo ciidamo Ethiopian ah oo amar la'aan soo galay gudaha dalka ayaad markaasi daawan doontaan hadduu aad idmo. Laakiin fadlan subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Wuxuuna idinkaga imaanayaa stuudiyaheena Raxan Reeb ee magaalada Muqdisho. Aynu ku bilaabno. Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa laga soo sheegayaa xaalad naxdin leh oo qoys ku abuurtay dadka ku nool deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in ilaa 4 ruux aano qabin loogu dilay deegaano hoos yimaada Warsheeq, halkaas oo la sheegay in maalmahanba ay ka taagneed xaalad cabsi ah iyo jahwareer ka dhalatay dhibaatooyin salka ku haya aanooyinka qabiil. Waxaa la sheegay in maleeshiyo hubaysan weerarkaasi ay fuliyeen, islamarkaana goobta ay isaga baxsadeen marka weerarka ay sameeyeen. Waxaa goobta gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin wax natiijo ah lagama gaarin. Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe in muddo ah waxaa ka taagneed xaalad cabsi gelisay dadka deegaanka, taas oo salka ku haysa aanooyin qabiil iyo dilalka markaasi aargoosiga ku salaysan. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle waxay dadaal xoogan geliyeen sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkaas markaasi aanooyinka qabiil la xiriira ee kusoo badanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, laakiin waxaa muuqanaysa in weli aan waxba laga qaban. Si lamid ah gobolka Galguduud ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagneed dagaalada salka ku haya qabaa'ilka iyo dilalka dad aan ku lug lahayn dagaalada, kuwaasoo aana qabiil looga dilayay deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galguduud. Mudug iyo Galguduud iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ka mid yihiin meelaha ay ka jiraan qulqulatooyinka salka ku haya arrimaha qabaa'ilka. Ilaa iyo haddana lagama gaarin xal rasmi ah oo ku saabsan soo afjaridda dhibaatooyinkaas saameeyey dadka deegaanka. Waxaana la dalbanayaa in dowladda federaalka Soomaaliya culeyska ay saarto, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiin ay u sameyso dadka ku nool deegaanada gobolada Dhexe iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe. Labadaas gobol waa meelaha ugu badan ee hadda ay ka taagan tahay dhibaatada la xiriirta dilalka aanooyinka qabiil. Waxaana sidoo kale jiray dilal dhowr ah oo ka dhacay gobolka Galguduud iyo gobolka Mudug, si lamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka la dilay kuma lug laha dagaalada, laakiin waxa loo dilay waa aano qabiil iyo aargoosi, sida ay sheegayaan dadka deegaanka oo aan la hadlay. Xaaladda hadda waa ay degan tahay. Magaalada Kismaayo, wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan inay soo tarayaan dadka ku dhintay qarax ka dhacay maqaaxi ku taalla magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maqaaxidan qarax ka dhacay waxaa la sheegay in ilaa 3 ruux ay ku geeriyoodeen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa hadda laamaha amniga maamulka Jubbaland faahfaahin ma aysan ka bixin cidda ay usoo qabteen weerarkaas qaraxa ee ka dhacay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Laakiin dadka deegaanka waxay sheegayaan in ciidanka Jubbaland tiro dad ah ay usoo qabqabteen weerarka ka dhacay maqaaxi dadku ay ku caweynayeen oo ku taalla gudaha magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Kismaayo in dhawaalaba xaaladeedu ay degneed, waa uuna ku yaraa qaraxyada noocan oo kale ah, laakiin ciidamada maamulka Jubbaland ayaa ku faafay xaafado dhowr oo ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si ay u fuliyaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga. Ilaa iyo hadda cidna ma aysan usoo qaban. Dhakhaatiirta isbitaalada Kismaayo ku sugan waxay sheegayaan in saaka tiro kale oo ku waxyeeloobeen weerarka ka dhacay magaalada Kismaayo la dhigay isbitaalada, halkaasoo lagu daweynayo. Xaaladooda waxay ku tilmaameen saraakiisha caafimaadka magaalada Kismaayo inay aada usoo hagaagayso oo markaasi ay wanaagsan yihiin. Maamulka Jubbaland dhowr jeer waxa uu ku celceliyey in wax badan laga qaban doono amniga magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka maamulka Jubbaland howlgallo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka si markaasi ay u xaqiijiyaan amniga magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Dhowr meelood ayay ciidanka Jubbaland iyo kuwa Al-Shabaab ay isaga hor yimaadeen. Jubbooyinka waxay ka mid tahay meelaha ay ku xogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Saldhigooda ugu weynna waa magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo Al-Shabaab qaraxyada iyo weliba weerarada kale ay kasoo abaabulaan. Si kastaba ahaatee, xaaladda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waa ay degan tahay, waxaana socda howlgallada ee maamulka Jubbaland uu ku xaqiijinayo amniga xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kismaayo iyo Jubbooyinka intaan ka gudbin, Kudhaa wararka Raxanreeb uu ka helay waxay sheegayaan in ciidanka ATMIS, gaaraan kuwa Kenya ee KDF ta loo yaqaano, ay baneeyeen deegaankaasi Kudhaa, halkaasoo la filayo in ay la wareegaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Saldhigaas muddo dheer ayay ciidamadu ay ku sugnaayeen oo ay ku xaqiijinayeen amniga magaalada Kismaayo iyo magaalooyinka kale ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Jubbaland. Sarkaal lagu magacaabo Ibraahim oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in la joogo waqtigii saldhigaas ay ku wareejin lahaayeen ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya si loo barataaro amniga deegaanada maamulka Jubbooyinka. Qorshahan ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in markaasi ciidanka ajaanibta ah, gaar ahaan kuwa ATMIS, ay baneeyaan December marka la gaaro 2024 deegaano badan oo dalka ah. Waxaana hore u jiray in ciidanka ATMIS ay baneeyeen dhowr meelood oo ku yaala dalka, isla markaana ay la wareegeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Saldhigga Kudhaa waxuu ka mid ahaa saldhigyada ugu waaweyn ee ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa Jubbooyinka, halka ay ku lahaayeen muddo dheerna ay ku sugnaayeen, waxaana dhowr jeer halka weerar ku qaaday kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, gobolada Jubbooyinka waxaa aada ugu sugan ciidanka KDF-ka, gaar ahaan kuwa ATMIS qaybta ka ah ee ka socda dowladda dalkaasi Kenya. Meelaha kale ciidamada ay ku sugan waxaa ka mid ah qayb ka mid ah gobolka Gedo, halkaas howlgalla ay ka wadaan. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in uu soo gabagaboobayo December marka la gaaro in ciidanka ATMIS ay baneeyaan inta badan saldhigyada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya, si markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ula wareegaan amniga deegaano badan oo dalka ah. Dowladda sidoo kale waxay sheegtay in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan diyaar u yihiin inay xaqiijiyaan amniga goobaha ay baneeyeen ciidanka ATMIS ee ka socda howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, kaasoo muddo dheer ka soconayay Soomaaliya. Wargeyska The National ee Carabta ka soo baxa qoraal uu soo daabacay waxa uu ku sheegay in ciidanka Ethiopia iyagoo aan markaasi fasax ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya markaasi la soo geliyey deegaano ka tirsan Soomaaliya. Ilaa 70,000 oo ciidama, ilaa iyo 7,000 oo askar ah oo ka socda dhinaca Ethiopia ayuu wargeyska u sheegayaa in ciidanka ayuu wargeyska sheegayaa in Kenya waa Ethiopia ay soo gelisay Soomaaliya. Taas waxay qayb ka tahay, ayuu yiri wargeyska, daandaansiga dowladda Ethiopia ee Soomaaliya. Sidaan la socona, ciidanka Ethiopia meelo badan ayay markaasi kaga sugan yihiin Soomaaliya, si gaar ah gobolada Gedo iyo weliba Hiiraan qayb ka mid ah, Baay iyo Bakool. Sidoo kale ciidamada Ethiopia ayaa qayb ka ah. Wargeyska meelaha uu sheegay in ciidamada ay soo gaareen waxaa qayb ka ah gobolada Koonfur Galbeed ay maamulaan Gedo qayb ka mid ah, sidoo kale Hiiraan qayb ka mid ah. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo weli wax xal ah aan laga gaarin khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Ethiopia, kaas oo muddo dheer soo jiitamayay. Khilaafka labada dal waxa uu ka dhashay kadib markii dowladda Ethiopia heshiis markaasi isfaham ah ay la gashay maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Ku dhawaad 10 bilood ayaa kasoo wareegatay heshiiska labada dhinac ay wada galeen, ilaa haddana ma uusan dhaqangelin oo ma uusan fulin. Si kastaba ahaatee, waxaa lagu guuldareystay in meel lasugu keeno dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Ethiopia. Waxaa arrintaas garwadeen ka ahayd dowladda dalka Turkiga oo saddex jeer oo xiga markaasi ku guuldareysatay in heshiis rasmi ay dhex dhigto dowladaha deriska ah ee Soomaaliya weliba Ethiopia. Hadda waxaa soo baxaya in Ethiopia ciidamo markaasi dheeraad ay kusoo daabulayso meelo ka mid ah dalka. Taana waxaa lagu tilmaamay inay ugu sii dari karto xaaladii markii horeba u dhexeysay ee cakirneyd ee Soomaaliya weliba Ethiopia. Laakiin dowladda Turkiga waxay sheegtay in ay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay isugu keenayso labada dal ee Soomaaliya iyo Ethiopia. Khilaafka Soomaaliya iyo Ethiopia waxa uu marka saameyn xagga siyaasadda uu ku yeeshay wadamada gobolka, waxaana laga digayaa in sii socoshada arrintan ay saameyn ku yeelan karto xaaladda guud ahaan wadamada gobolka. Sidaa la socotaan, daawadayaal, waxaa jiray isbahaysiyo abuurmay wixii ka dambeeyey markii khilaafkooda uu soo shaacbaxay labada dal ee Soomaaliya iyo Ethiopia.
Waxaa jirta in Masar sidoo kale uu khilaaf uu kala dhexeeyey dhinaca Ethiopia ee markaasi ay ciidamo usoo dirtay Soomaaliya saanad. Waxaa la sheegay in goobaha ay banneyn doonaan ciidanka Ethiopia ee gobollada Bay, Bakool, Gedo iyo Hiiraanba la geen doono ciidamada Masaarida. Dhowaan ay ahayd markii Masar ay sheegtay in ay maalgelin ku sameyn doonto dekedaha Soomaaliya ku yaalla, taasoo qayb ka ah heshiis markaasi ay wada gaareen labada dowladood, Masar iyo weliba Soomaaliya. Arrintan waxaa loo arkay isbahaysyo cusub oo wadamada gobolka markaasi ka bilaaban doono, taas oo la leeyahay waxay saameyn ku yeelan doontaa xaaladda guud ahaan wadamada gobolka. Wararka ayaa ugu waaweynaa daawadayaal. Waa Hanad Cali Guuleed leh sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe dheh oo gabaleelka furo si aad ula socotaan warkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda.